Labisanaysin iyo shiidka lacagtaa ku bixinaysin ayaga u goda, say barki qurux badan ugu seexdaan, say barki qurux badan ugu seexdaan. Okaadi, say barkimo qurux badan ugu seexdaan iyo gooyaal ay dhiigga ugu joojiyaan, go ay dhiigga ku jooj.
Wallaahi reer Puntland waxay haystaan gabdho qoriga caaradiisa xabadda ka dhacaysa ayagu ka daran. Maasha Allah. Bal horta aan soo wada qorno isku mar. Ilaahaygi nibcadan gaar dhan oo ka dhigay ayaa mahad iskale. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Walaalkiin Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Barnaamijkeenan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa saddex ama afar gabdhood oo aan kasoo qaatay banaanbaxyada waaweyn ee hareeyey ee layskaga dulqaadaya reeriga gumaystaha ee ka socda Puntland, oo run ahaantii isoo jiitay erayada ay ku hadlayaan iyo dhiigga ku jira. Taasna waxay masaal u tahay ama ay kaaga ka turjumaysaa in ay yihiin gabdhaha reer Puntland oo dhan ragga duurka ku dhimanaya dhiigga ay ku shaqaynayaan. Waa kula wadaagi doonaa barnaamijka qaybtiisa dambena. Waxaan kugula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqday isbitaalada ay ku jiraan dhaawacyadii kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Sidoo kale barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan kusoo qaadan doonaa degmada Carmo. Wallahi waxaan ugu abaalgudo ma garanaya anugu. Ilaa maalintii dagaalku socod bilowday, annagoo og macnaha in dadka reer Puntland oo dhan gobol iyo tuulo iyo degmo intuba ay shaatiga u qaateen ama mataqaanaa kabaha u idladeen siday u garab istaagi lahayn ciidamada difaaca Puntland, ayna naf iyo maal waxay lahaayeenba bixiyeen, haddana degmada Carmo waxaad moodaa in aysan jirin meel kale oo dagaalku ka socda ee degmada Carmo laftigeeda ay ku qaadanayaan. Waxaan wax la qarin kara ma ahan. Reer Carmona waxaan rabaa barnaamijka qeybtiisa dambe inaan kusoo qaato oo si gaar ah ugu mahadceliyo. Haddaad taqaanid dad reer Carmo ah, barnaamijkan usii laygaree una sii sheergaree. Hase yeeshee haddii aan marka hore ku horumarno, waxaan rabaa inaan kula wadaago laba saddex ka mid ah gabdhaha reer Puntland ee ka daran xabadda ka dhacaysa qoriga caaradiisa. Gabadhaan bal wax yar ila daawo.
Gabdhaha dharkaad ku labisanaysin iyo shiidka lacagtaa ku bixinaysin ayaga u goda, say barki qurux badan ugu seexdaan, say barki qurux badan ugu seexdaan. Okaadi, say barkimo qurux badan ugu seexdaan iyo gooyaal ay dhiigga ugu joojiyaan, go ay dhiigga ku joojistaan ha loo gado. Dhiigga shuba dumarkale, dhiigga lagama shubo raggale. Dumarka dhiigga lagama shubi karo, waa laga shubi karaa dumarka dhiigga. Isbitaalka waxba iniima jiro, taga isbitaalada dhiigga shuba. Midda kale aan ka hadlaya waxay tahay, ragga baatigu dhiig joojin buu noqonayaa. Adeerkii xabad ku dhacdo waa lagu xirayaa ama wuu isku xirayaa. Shaabad meesha uu ka waayi lahaa shiidka ha ka helo, raggu shiidka ha helen. Waxaa kaloo sheegayaa dhalinyarta yaryarkaa ee aan ciidan iyo dagaal geli karin, isbitaallada waxbay niima jiraan. Dhiirigeliya hala dhiirigeliyo ciidanka, hala dhiirigeliyo ciidanka. Midaan ka hadlayo, ninkii dhaaf ku yimid bay gaaridu dhibaysaa, ninkii dhaaf ku yimid bay gaarida dhibaysaa. Suuriyaankan iyo Carabtan meelaha fadhiya ha la xaaqo, sidii Oramada loo xaaqa ayagana ha loo xaaqo. Adeer cawa Puntlander baan iga badan. Dhiigkayga maanta dhulka hadduu ku dhaco Puntland buu qorayaa. Calankaasaa iga badan, cid kalan u baahanahay male. Madaxweynahaygu waa Siciid Cabdulaahi Deni. Hala shaqo galo, hala shaqo galo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa maanta waxaa u taaganahay 1dii duhurnimo ay ku taagan tahay. Waxaa halkaa u taaganahay maanta ciidankeena soo majeedsiyaasha ee buuraha noo jooga, ee mataqaanaa cadowgu nagu soo duulay ee naga celinaya, ee la dagaalamaya, ee sharafta Puntland ee cisiga Puntland ee hablaha Puntland ee xiniinyaha Puntland difaacaya. Waxaan leeyahay annagu waxaana dhallinyaradii reer Puntland, khaasatan dhallinyarada gobolka reer Mudug. Annagu anigu dhiiggii waa shubay, shalay waan dhiigga shubay, dhiigga hala shubo. Halkana waxaan leeyahay geesiyada Puntland ee garab shacab la baxay ee nabadda u godgalayo, guulahan gargaar iyo janno gaaraysi. Halna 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 calankaygaan leeyaha. Geesiyada Puntland ee cadowgii gumaaye Daacishtii godkeediyo buuraha ugu galayow, guulahan gargaar iyo janno gaaraysi. Kuwa dhintay weeye, kuwa nool oo dagaalamaya, kuwa nool oo dagaalamaya. Waxaan leeyahay wiilka reer geesiga Puntland ee buuraha galay ee Daacish soo gumada oo godadkeeda ugu galayow, annaguna gabbaanahay, gabdhihiinni baana guulaha ku dharta, garabkiinaan joognaa. Dhan baa haliyay kuu cartamay Doolle iyo Ciide, caska Doollo iyo Mudug markay curatay baaruudu. Haddaan carara maalintii haddaa kuguma ciideen. Dhallinyarada reer Mudugna hal baan leeyahay: qabyaaladda iyo qulinka iska daayo, calankaa meel uga soo jeesta. Calankaas ragga dhimanaya waxay turjumaysaa guusha inay noo dhowaan. Muhiimaddu maaha rag hadduu dhinto inay guul noo dhowayn maahan. Raggii dhinta wuxuu i tusinaya aniga meeshii loo socday in la tegayo.
Barakaatu. Dhammaan shacabka Puntland xaggaa waa.
Xagga waxaa soo istaaga 2 saac oo subaxnimo saa ciidankayga buuraha ku jira aa u muujiyo inaan la dareenahay oo la dhiigahay oo qoraxda u soo istaagay. Dhammaantiin halkaan baa idinka salaamayaa. Halkaan waxaa u taaganahay inaan shacabkeen ciidankeena la dareen noqono. Qof walba oo reer Mudug ah wuu muujiya dareennimadiina, hadday noqoto shiid, hadday noqoto maxay raashin. Waxaa ka codsanayaa Maxaa Cabdirisaaq iyo nin Jafo Jabsan, waxaa ka codsanayaa meel kasta oo wax la geyn karo oo raashin qalalan ah inay noo sheegaan, inaan hilibka u badino. Waxba ma ku tarayso cuntada xagga laga sameeyey, cuntada xagga laga sameeyey waxba ma tarayso. Waxaa u baahanaha 100 gabdhood oo cuntada degdeg u karisa oo buuraha la geeyo, oo buuraha la geeyo. Waxaa u baahanaa meel lagu soo hagaajiyo raashinka qalalan. Waxba ma tarayo halkaa raashinka laga sameeyo.
Waxaan ku dhaaran karaa ninka gabadhaasu la jirto, Rabbigii weynaana tala saarta, qorigiisana qaata, furimaha hore oo dagaalkana aada, dowlado waaweyn xataa haddii ay soo duulaan in aysan agtiisa soo mari karin. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay in ay difaaci kadha geyga Puntland. Waxaan aaminsanahay furimaha hore oo dagaalka hadday tagto, wallaahi shan nin inay u dhikantaan aaminsana. Qofku dhiiggiisa iyo damiirkiisa iyo qofnimadiisu, adeer macaana, isma qariyaan baan ku iri. Okay, haddii aan intaa kaga soo gudbnay, sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago gabar abwaanad ah oo tixa gobay ah ku karbaashtay Daacishta kusoo duushay waddankeenna, fariimo dhiirigelin ana u dirtay ciidamada difaaca Puntland. Gabadhan oo ah abwaaniinta gabdhaha reer Puntland, wax yar ila dhegeysa ayadana gobaygeeda.
Waxaan leeyahay ciidankan gariirkiiyo ka baqin gaajada iyo oonka oo Daacish godadka ugu gala gooriya alleylba. Mar hadduuse geyiga daafacayn, guur ka sugi maayo. Imagayo nin geel raacday iyo geed ninkii seexday, imagayo nin dana gaara leh oo aan geyiga dhowrin.
Dhawow. Marka koowaad, maanta waxaa halkan u joogtaa taageerada ciidanka dowladda Puntland ee buraha Calmiska difaaca kaga jira, lana dagaalanaya ururka argixisada ee Daacish. Bal maxay kaaga dhigan tahay maantay taageeriddan?
Maanta waxay iiga dhigan tahay taageeridaydu farxad weyn bay iiga dhigan tahay. Talabaad, reer Mudug ama reer Kaalkacyood maanta inay soo baxaan oo ay, maxaan ku dhaha, soo bannaan baxaan, aad baa ugu faraxsanahay. In badan bay hurdeen oo aan kaca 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 dhahayay, laakiin maanta alxamdulilah. Ciidankeennana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Maxaa baaq u dirsaa ciidanka dowladda Puntland ee difaaca ku jira?
Waxaan leeyahay ciidankan gariirkiiyo ka baqin gaajada iyo oonka oo Daacish godadka ugu gala goor iyo alleylba guulahay ha dhowree raggaa gelaya diiwaanka gobollada Puntland wiilashay taallo guushoodu gardarrada raggaan qaadan iyo gacantogaalaynta giyigay u dhaarteen raggaa gebi ahaantoodba. Geeri bay ka doorteen inuu cadow ku gaafmeero. Waxa baylku xabadka uga gubay sharafta guud weeye. Guuraha waxay ugu jiraan sharafta guud weeye. Haddii ayse geyiga daafacayn laguma geesheen geenyooyin iyo lama heleen gabar bureekhaa geesyadan ku dheertow. Ilaah guulayni dhowr goobtii aad istaagtaan, Ilaahaynu ku guule. Waxba gabaygu yuu ila gudbina, waxaan ku soo gooyey. Waxba gabaygu yuu ila gudbina, waxaan ku soo gooyey. Mar hadduuse geyiga daafacayn, guur ka sugi maayo. Imagayo nin geel raacday iyo geed ninkii
Dad dhan oo af iyo adin midkay qaadaanba sida gantaalka wax u dilayo, miyaa cidula dagaali kadha? Ilaah baa idinkugu dhaashay. Waa bogaadinaya gabdhaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Waa hormuudka dadka reer Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay maalintii dagaalku socday iyo intii hadda dagaalku, maalin dagaalku bilowday iyo intaa dagaalku socdayba, in shidaalka keliya ciidamada difaaca Puntland iyo dadka reer Puntlandba ay ku shaqaynayaan ay yihiin gabdho. Wallaahi hadalkiisii uu horey u yidhi maanta ayaan rumaystay. Okay, haddii aan halkaa kaga soo gudbo, inta aanan u gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqday dhaawacyadii ciidamada difaaca Puntland kasoo dhaawacmay ee magaalada Boosaaso, waxaan rabaa inaan kula wadaago dadka reer Carmo oo si gooniya aniga wallaahi uur ku taalla iigu reebay. Videogan horta wax yar ila dhammayso.
Diyaarinay qof iyo furaash iyo barkin iyo buste, nin walba wuxuu awoodiisa gaaro. Haddana waxaanu gelaynaa dhiig joojintii iyo dharkii baanu gelaynaa. Wacyigelintu waa jiraa, isu soo bax baa ballaaran baa jira. Waxaan rabnaa inta naga maqan iyo inta joogtaba inaannu ragga dhiiggana u shubno, cuntada u karinno, dharka u keenno.
Iyo gobonnimo Ilaahay idankii. Waxa weeye waxaan u shaqaynaynaa ciidankeenni baan u shaqaynaynaa dhaawacmay, kuwii dhinta Allaha u naxariisto inta.
Markaan ku leeyahay dadka reer Carmo si gooni ah aniga iigu taalla, ma ihi inaan anigu reer Carmo ahay, ma ihi inaan Carmo kasoo jeedo, kamana wado gobolada kale iyo degmooyinka kale ee reer Puntland inaysan iyagu ciidamada difaaca Puntland garab istaagin. Hase yeeshee dee meel walba waynu aragnay garab istaaga iyo damaashaadku meel walba uu ka socdaa. Hase yeeshee subax Ilaahaygi waagi baryaba oo subax qoraxu soo baxdaba, dadka reer Carmo waa maalinay bur iyo sabaayad samaynayaan, waa maalinay go'yaal u iibinayaan ciidanka, waa maalin ay jiid. Waxaad moodaaba keligood degmada Carmo bas ah in dagaalu ka socdaad moodaa.
Dadka reer Carmo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilma adeerayaalow, sidaa u dadaasheen Ilaahay unba abaalkeeda idin siin kara. Wayna ka muuqataa furimaha hore oo dagaalka, oo waxaad dadaal iyo waqti ku bixisid waxaad faa'iidaa maalinta ay miro dhal noqdaan. Haddana waxaa muuqata in waxaan kan yidhaahda waqtigii iyo dhiiggiina aad hudheen ay ka muuqato furimaha hore oo dagaalka. Dadka reer Puntland oo dhan guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Aan isku wada hambalyeyno. Dhiirigelintaasoo kale ayaa dal iyo dad wax ku noqdaan. Okay, haddii aan intaa kaga soo gudbo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xabad xabad u dul istaagay, xabad xabadna u booqday dhaawacyadii wax ka soo gaareen intii uu socday dagaalka lagula jiray argagixisada ee duufaanta barakaysan ee Hilaac. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidaan ognahayba, intii dagaalku uu bilowday wuxuu fadhiyaa magaalada Boosaaso. Wuxuu xagga iska dhigay nasiinadii iyo Villa Garoowe iyo shaqooyinkiisi caadiga ah ayuu hameenoo madow taha kasoo xirto iskaga tegay. Ilaa maalintii wuxuu garab taagan yahay ciidamada difaaca Puntland. Runtii waan bogaadinayaa, waa madaxweyne ku dayashada mudan, waa hogaan mudan inuu dal iyo dad hogaamiyo. Qofkanoo kale marka uu kuu dooran yahay, qofkanoo kale marka uu ku hogaaminayo, markaas ayaad adduunyo la tartami kadhaa. Waxba micnaa ma soo kordhiseen maanta hadduu Villa Garowe dhex fadhiyo. Waxayna noqon lahayd in ciidamadu niyad jabaan, dadku niyad jabo. Hase yeeshee madaxweynihii dalku marka uu mikrafoonka sito oo dagaalka difaaca hore ku jiro oo halkaa ka hagaya daqiiqad walba, qofkii soo dhaawacmana uu ayraboorka u taagan yahay oo saa ugu kala dirayo, mid uu dibad u qaaday iyo mid uu dalka ku daaweeyaba. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso, hambalyo, guushuna way soo dhowdahay, taariikhda ayaana ku qori doonta. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii fiidnimo. Saax haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsantahay. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.